Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynaynaa oo si kaliya laaba niyad samiya aanu u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waxaa ka mida run ahaan xubno badan oo ka mida golahaas. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudan raggii ay madaxooda ka timid abaabulay lahaa farsamooyinkii ugu quruxda badnaa in shirkaasi dhaco ee guddiga farsamadu inay goobta ka joogaan qaybo ka mid ah oo aan ka xusi karno Cabdi Faarax Jaamac Cabdi Dheere. Dhammaan xubnahaas martidaynoo ah waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, niyad saafiya, dadkiinniyo aad maanta u timaadeen oo aad la joogtaan. Aanu faraxsannahay soo dhoweyntii imaatinkiina. Mahadcelin waxaan u gudbinayaa dadkan ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, soo camiray, la'aantiina aysan noo suurto gasheen inay inoo dhacdo xafladdan quruxda badan. Hablaha quruxda badan ee soo camiray iyo wiilasha run ahaan danahoodii uga yimid inay goobjoog ka ahaadaan xafladdan taariikhiga ah ee ay yeelatay beesha tani ku yeelatay UK. Waxaynu arkaynay iyadoo shirarkeedu ka dhaceen Hobyo, waxaynu arkaynay iyadoo xafladaheedu ka dhaceen Xamar. Maantana waxaynu nasiib u yeelannay inaynu noqonno meeshii ugu horreysay ee dibadaha ahayd ee xafladda tan iyo odayaashan ay u yimaadaan. Waxay inoogu yimaadeenna waa kalkacal iyo wanaag ay run ahaan ina soo bideen. Marka aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka soo jeedaa, waxaan aad u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo run ahaan igu maamuusay inaan xafladdan furo, ku soo dhoweeyo guddiyada. Aniga oo ah ka soo jeeda beeshii Habargidir ee degta waqooyiga Somaliland. Waxay noo tahay sharaf iyo xurmo. Deegaankeenna ayaa kala dheer, laakiin waxaynu nahay dad wada dhashay oo wada jooga. Xurmada iyo sharafta aad noo haysaan mid lamida ayaanu idiin haynaa. Waxaana tusaale u ah suldaankii beeshan aan ka soo jeeda, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, wuxuu ahaa raggii budhigga u ahaa shirkii Hobyo. Taa mid la mid ah wuxuu ahaa soo dhoweeyihii ergadii shirkii Xamar ayuu ahaa. Marka sidaa aad noo jeceshihiin si ka badan ayaanu idiin jecel lahay, sidaa aad noo sharafteen si ka badan baadna sharaf nooga mudantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladdan, run ahaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay ee rag iyo dumarka lahaa waan u mahad celinayaa. Waxay sameeyeen howlgal degdeg ah, iyaga oo haystay wakhti yar ayay haddana waxay ku guulaysteen inay inoo qabtaan xafladdan quruxda badan. La'aantiin wax badani ma qabsoomeen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dhallinyarada halkan fadhida. Waxaan aan qorshaynay qaabka xafladdu u dhacayso. Waxaad ogaataan wafdi baa inoo timid, iyagaa ina dalbaday, iyagaynu marti u nahay caawa. Waxaan markaa anoo ku hadlaya guddiga farsamada aanu eegnay in guddigu inoo warramo, maadaama aynu nahay inagu marti oo iyagu ina yihiin dadkii inoo yeedhay, iyagaynu marti u nahay hadda. Iyagaa inala hadli doona, inoo soo gudbin doona qorshahooda iyo brogaraamka iyo qaabka ay waxa ay inoogu yeedheen, wixii ay soo qabteen, waxa ay doonayaan ee hadda taagan iyo waxa ay u socdaan. Waxaan filayaa waa wixii aynu meesha u nimid. Waxaanuna garannay inaannu iyaga hormarino, kabacdina lagu soo dhoweeyo dadka wixii dambe ee doonaya inay hadlaan. Iyagaynu hormarin doonaa. Waxaa inoo xigi doonta xubno ergooyin u hadli doona beelaha ayaa iyaguna inoo hadli doona. Intaa kabacdina waxaynu usoo gudbanaa bulshada qaybaheeda kale oo ay oggolaadeen in su'aal walba la weydiiyo oo ay diyaar u yihiin wax kasta oo la weydiiyanaya inay caawa inooga jawaabaan. Aniga oo ku hadlaya mar labaad guddiga qabanqaabada afkooda, soo dhowaada mudanayaal, mahadsanidin mudanayaal iyo marweyn.
Walaalayaal, salaan kadib, Aad baan uga mahad celinaynaa gogoshaan aan dalbannay oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha ka tirsan beesha madaxdooda. Muddo gaaban ayaan codsannay in shirkaan la qabto, sida fiican u soo agaasinteen aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha sida dhagaha fudud uga soo qaybgalay gogosha iyo shirkaan, ayakana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay walaalayaal mudane iyo marwooyin, aniga waxaa la ii soo taagay halkan inaan ka warramo golaha hogaaminta Habargidir oo hogaaminaya Shirwac, sidii uu ku yimid iyo marxaladihii uu soo maray. Halkan waxaan u qaybsannahay laba qaybood. Xubnaha halkaa ka soo jeeda oo dhan maca guddoomiyaha waa golihii hogaaminta. Aniga ninkaa geeska u xigo Xasan Macalin Siciidna waxaan ka soconnaa guddigii farsamada. Marka mas-uuliyadda niman kale oo gogosha loo dhigay oo annagu kaalme waa caawinaynaahe, waa nimankan loo dhiibay mas-uuliyaddii Habargidir loo dhiibay, loo doortay, loo dhiibay ma waa loo doortay. Intaa kadib walaalayaal, arrinta la ii saaro bal ka waran lagu yidhi, halkan waxaa fadhiya rag badan oo khiyaar ah oo saaxiibada ah oo muddo badan halkan aan joognay aan isku daynay dhibaatada taagan oo aan gudaha iyo dabaddaba ka jirta ee beeshan dhexdeeda ah inaan wax ka qabanno. Wax badan baan halkan shirar badan, dad dhintay iyo dad noolba aan shirar ku qabannay, annagoo doonaynay in arrimaha jira ee dhibaatooyinka wax laga qabto. Sidaase la eg ayaa Yurubta kale iyo Maraykan laga shaqaynayey, iyadoo la arkaya dhibaatada beesha dhexdeeda ka jirta oo ay keentay burburkii ee dalka soo maray, khilaafkii faraha badnaa, fashalkii oo hoos intuu u daadegay meel kasta gaari, waana waxa meesha ani keenay. Sidaa daraaddeed annagoo xanuunkaasu nahayey wax badan baa la isku dayey. Waxaad moodaysa ugu dambayntii in aad iyo aad quus loo dhowaaday, in laga quusto in beeshaan intay dib isku habayso ay nolol ay u midaysantaa gaarto. Waxaad moodaysay in aad looga shakiyey inaan la gaari karin. Waxaanad ka arki doontaan sida wax u dhaceen. Guddigaas qabanqaabada oo aan xibinta ka ahaa sida uu ku yimid haddii aan ii sheego, niman yar yar ah oo saraakiil ciidan ah oo Habargidir ahaa waxaa ku dhacay dhibaato uga timid xaggii maamulkii ay ka shaqaynayeen. Markay uga timid waxay dooneen inay raadiyaan dadka waaweyn oo madaxa oo isla ciidanka ah oo ku dada ah inay dhibaatada ula tagaan. Waxay waayeen qof ayaga ka sarreeya oo kuwa jira maamulka ciidanka. Markay waayeen waxaa ku soo baxay kulligood bannaankay joogaan. Markaasay dadka kale Soomaalida qaar ka mid ah oo saraakiil kale ula tageen dhibkii oo ay inuu la xalliyo. Waxay isweydiiyeen, aw annaka waa madaxdii naga sarreyso oo dalkan iyo ciidankan xukumi jiray. Arrintaas waxay ku dhalatay walwal baa ku dhashay inaysan iyaguna joogi karin, kuwa soo socdaana imaan karin, nolol dhibaataa ku dhacday. Waxa weeye nimankaan sheegayaa ma jiro nin waa niman ka hooseeya darajada gaashaanlaha ee kabtanle iyo laba xidiglayaal ah. Markaasay waxay waceen niman saraakiiloo ka waaweyn oo bannaanka jooga ayay gol u dhigeen. Waxay yidhahdeen dhibkaana qabsaday, meelaan la aadnana waa weyne, adinkuna bannaankaad joogtaan, maxaa noo talaa? Waa lagu baraarugay. Nimankaas dhallinyarada ahi baraarugoodii wuxuu keenay inay isku wada yimaadeen ciidamadii oo dhan, afartii ciidan saraakiisheeda inay isku yimaadaan oo 90% bannaanka joogaan oo aysan wax shaqo hayn. Nimankii way fakereen, waxay yidhahdeen waxay fahmeen inay dhibaata haysatay fahmeen. Sidaa daraaddeed muddo ugu yaraan 6 bilooda iyo ayaga keliyuhu iska daba wareegayeen oo meel ay hawshaas ay wadeen. Ugu dambayntii ay gogol dhigeen beeshaan oo dhanay u dhigeen, 200 oo qofay u dhigeen.
Markaasay noo soo jeedsheen dadkayga ay waceen, war dhibaatadana aragnay adigu ma nala aragteen? Oo haddii dhibkaani meel kastuu ka jiraa, dhibkan maxaa looga aamusan yahay ayay noo soo jeediyeen. 200 annagoo ah 3 saaca subaxnimaa isku nimide, 5tii galabnimo markay tahay oo intaa la hadlaayey oo qof kastaba waxba waxay ka dareen sheegayey, oo haddee waxaa jiro oo aad wada og tihiin amase in badani gudaha idinka ogtahay ay jiraan ay isku sheegeen, qof walbaba calaacal keenay, ayaa markay 5tii galabnimo tahay oo aan qof bixin dadkii la wacay ayaa waxaa laysku sheegay, waxaa la yidhi warkii waa naga batay aan dad la baxno. Saasaa waxaa lagu saaray dad 11 xibnooda oo la yidhi war ma intaa meel tagtaan waadna dhegaysanaysa wixii naga maantoo aan sheegaynaye, bal wax noo soo jeedsha. Meel baan tagnay, 3 beri aan isku soo noqonaynay, meel wax ka bilownaan garan weyn, xagee ka bilownaa? Meel kasta waa jiranta. Awalaan wada quusannay, shirarkoo dhan baan gallay, waa isku daynay, waa isku daynay, waa isku dayey, quusaa la taagan yahay, war maxaa xagee ka bilownaa? Ugu dambayntii ayaa nin wuxuu soo jeedshay aan talo weydiino dadka aan wax weydiino, dadka aan ku celinno oo aqoon-yahanada beesha u dhashay aan isku keenno si ay arrintan uga taliyaan. Waxaan ka codsanayaa nin saaxiibkeena oo shaqadaas qayb aad u weyn ka lahaa oo jiran inaad faatixada u martaan. Diini Maxamed Diini baa la yidhaha, faatixada mara. Waa yahay, wuxuu ka mid ahaa 11-ka xibnood oo la saaray oo shaqadaa ka shaqaynayay. 60 qof baan isku keenno aqoon-yahan aan soo xullay ah. Markaasaan u bandhignay wixii naloo diray. Markay wax badan hadlayeena haddana markay dhammeeyeen ayaan haddana maalintii dambeeto intii oo kale wacnay, haddana dhaqankiiyo gol u dhignay. Waxaan u dhignay dabankii siyaasiyiinta ee dowladda ku jiray oo mucaarad iyo mu'ayidba lahaa. Waxaan wacnay ganacsatay. Intaa waxaan weydiinaynay su'aalo, waa soo kookoobaya, waxaan weydiinaynay su'aalo xaggee dhinacee u dhaqaaqnaa. Waxaa muddo lagu qaatay inaan ku qancinno shalay waa shalay, maanta aan ka hadal iyo berri. Mudday nagu qaadatay. Waxaa laga yaabaa intaasoo shir inay nagaga baaqatay beelo oo tira maya annaka warkaa ma gelayso ilaa iyo nalala xisaabtamo, howlo badan baa naga maqane. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysanay intay goglo isku dhigeen oo iscafiyeen maalintii Carafo la taagnaa oo xajka intaan isku keennay inaan ay iscafiyaan, la yidhaahdo wixii qof shaksiya ka maqani waa gaar, wixii ka soo haray waa iscafin, cafiyo masaabax, wixii hadda ka dambeeyana sharcada islaamkaan ku dhaqmaynaa, wixii hadda ka dambeeyana waa midownay. Inaan maalintaas ka gaarno ayaa Ilaahay noo suuro geliyey.
Uu soo maro ahayd shirarka loo qabtay beelaha qaybahooda kala duwan oo aan ugu talagalnay dadka markii wax la go'aaminahayo inay leedahay meel laga tixraaco, wax kastaa tixraac u baahan yihin. Wuxuu idiin sheegay inaan ku celinay talooyinkii qaybaha beelaha. Markii shirarkaas la qabanahayey, war maxaa yeela maana odhan, qaab waxaan u agaasinay sida shirarka iyo simanaarada loo qabto, oo maxay ahayd sidaa u fadhidaan oo kale ayaa miis kasta 10 ilaa 15 la fadhiisinahayey. Hal qodob oo probleemka Habargidir haystaa loo dhiibahayay, waxaa la dhahaya iyadoo qoraal ka soo tala bixiya. Markay soo diyaariyaan oo wakhtigii la siiyey ay ka soo jawaabaan, qof ayaga ka mid ah mikrofoonka tagahay wuxuu sharaxay waxay soo gudbiyeen. Sidaasaan waxaan ku soo aruurinay wax alla wixii hore loo soo gudbiyey oo qodobada brobleemka ciddaan haysta ayagoo qoraal ah. Waxa ugu muhiimsan oo talooyinkaas lagu soo buuxaya ahayd in xeer la qoro. Shirkii ku xigay oo Cabdi idiin sheegay guddoomiyuhu 300 in loo yeeray, xeerkii oo qodobaysan ayaan usoo bandhigna, gacantaag baa lagu ansixiyey, inkastoo xeerka markii dambe lagu ansixiyey shirka Hobyo. Waxaan kaloo usoo bandhignay inaan qorshaynay $350,000 inay ku baxayso shirka Hobyo, beel kastana laga rabo 70,000, ayadana sac baa lagu ansaxshay. Way maqlaysaan soo maaha? Waxaan kaloo usoo bandhignay shirka in Hobyo lagu qabanhayo sababihii oo guddoomiyuhu sheegay awgeed.
Sacab baa lagu ansaxshay. Waa shirkii ugu horreeyey oo beeshaana yeelato oo aan xildhibaanana waa joogeen oo aan haba yaraatee wax mucaaradnima ka soo bixin intii aan shirkaas wadnay. Sida dhaqanka cidda u ahna waxa weeye inta badan kama ahan yaan wax la dhisin, yaan wax la samayn, laakiin waa la isku hadleeyaa. Haddii dhaqaale meesha soo galaana cudur bay keentaa dhib badan. Waxaan rabaa inaan ku daro oo kaleeto lacagtii 40,000 ahayd oo uu Cabdi sheegay maantay, 70,000-kaas waxaan dhammayn 20 30 maalin, inta kale waa la bixiyey. Deymihii laydiin sheegay annagu markaan 350,000 aan qiimeynaynay waxaan u qaybinay barjad. Barjadkaas markii lacagtii laga baxshay iyo wixii ka dambeeyey weli lacag 30 50,000 meelaha u dhaxaysa ayaa weli dhamman. Guddoomiyaha iyo markaan dhisnay guddigiisa waxay yidhaahdeen, ma idinku waxaa hadlayseenoo deynoo laydinku lahay nagu soo wareejinaysa, ma xoolaha noo dhiibteen? Sababtaa u daba joognaa saas weeye, inay garantiin noo haystaan weli in dayn maqan tahay. Horta saa ula socda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro guryaha laga baxshay oo la ballan qaado Hobyo waxaa ka mid ahaa 5 hotel oo raggii lahaa ay yidhaahdeen free waa kana, sariirahoodina waa yaallaan, gogoshoodina waa saaranta. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego shaqaalihii intaa cuntada karinayay waxaa la joogay 45 casho Hobyo la joogay. Dadka ka shaqaynaya oo xoolaha qalaya oo cuntada karinaya oo qaybinayay saddexda jeer baa cunto la cuni jiray, quraac, qado iyo casho. Dadka intaa samaynayay tabaruc bay ku samaynayeen, masaakiin bayna ahaayeen. Hal qof aan ogaanay markaan baarnay meel mushaar ka soo gala ulusa ku jirin. Waxay u samaynayaan rabitaan ay rabaan waxa meesha ka socda. Hor saasna ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan ku kabo xoolihii la qalhayo meesha lagu qalhayay waxaa laga keenay dhulka Habargidirtu degto. 1500 oo neef oo baabuurka la soo saaro maahane aanan doolar ku bixin ayaana loo keenay. Shirku markuu dhammaadana 40 neef oo dadkii shaqaalaha meesha joogay iyo degmada u reebnay yaan kasoo guurnay. Dadkaas maan mudnayn marka Habargidir runa maan dadkaas ahayn.
Gobollada dhexe wax badan oo badan oo badan ayaa laga soo maray. Waxaana hadda laydiin sheegay dadka deegaanka jooga inay dad la' yihiin oo ay ka maqan yihiin siyaasiyiintii, dadkii dhaqaalaha lahaa, dadkii waaye aragga ahaa, intaasiba waa ka maqan tahay. Xaqiiqa Hobyo waan la yaabanaa kun iyo dhowrkaa boqol oo qofoodoo meesha iskugu yimid sida ay u qaaday. Waa wax la yaab lahay noqotay. Haddana inay ku darsadaan dadkaasi dhaqaalihii ay bixinayeen. Siyaasadaa marka loo gudbayaa. Arrintani markii la tegay Jabuuti, Hargeysa, Kilirka Shanaad, NFD, Soomaali oo dhan laga casumay arrintan ee haddana gogashii hore ee caleemasaarka ahayd la dhigay iyo xafladdii kale ee beesha walaalaheen ee Mudulood loo dhigay, macnaha waxay noqotay dad aan sidii loo malaynayey iyo wixii laga tirsanayey iyo inayna marnaba ka imaan doonin war annaga hanala cafiyo. Maanta marka siyaasaddii way tagtay oo meel aad iyo aad u fiican ayaan maraynaa. Waxaan dhimani waxay tahay dadkeennii aqoontoodii heerkaa ku soo gaarsiiyey. Waxaan malaynayaa hal sano intii gudaha lagu jiray ayay u badneed intaan Hobyo la aadin, ama haddaysan ka badnaynba waa ka badnayd, ayaa la qabanqaabinayey sidii Hobyo loo tegi lahaa. Runtii waa ku farxay wax weyn oo weyn oo la qabtay. Aniga 12kii sano u dambaysay gobollada dhexe kama maqnaan jirin. Sababtana waxaa weeye niyadda waxaan ku hayay mar uun midda caawa la gaaray oo kale Ilaahay hana gaarsiiyo.
Guddiga halkaa iga dambeeyo oo guddoomiyuhu hogaaminayo iyo ninka Cabdidheeraah oo aan si fiican loo sharaxin oo ah guddigaa ninkii dhalay, guddigaa ninkii dhalay oo ragga u soo sacbo oo u soo mukhtiga beer soo baxay waa ayaga. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka halkaa jooga walaalaha ah oo nooc walba ku fadhiya ama magac kasta ku fadhiya inaan u mahad celiyo.
Ilaahay mahadiis weeye. Waxa weeye nicmada Ilaahay ku siiyana haddaada ku shukrin waa lagaa celinayaa. Wala in shakartum la asiidanakum wala in kafartum min cadaabi la shadiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicmadda Ilaahay ku siiya haddaad ku shukrin weydo dee waa lagaa celin, meel darena waad aadaysaa. Waxaan uga jeedaa rag badan oo halkan fadhiya oo qaar iga dambeeyaan, kollay Shuuriye iyo guddoomiye Shuruuc baan ka garanayaa. Shuruuc baa 2009kii halkan anoo carruur la joogo aan habar lahayn ayuu wuxuu iga waday Bergaham ii waday oo aan la yaabay arrintaan ii wadaahiyey oo aan ku shiraynay ayagaan ka gartaa raalli hadar. Hadda maskaxda waxaa laga yaabaa muddo dheer bay soo moogay inaan labadooda ka xasuusto. Waxaa intaa ragga halkan fadhiya, gabdhaha halkan fadhiya, waxaad ku wada riimayseen waxaa qalbiga inkaga jiray dadkan ma midoobi doonaan. Horta annagu gobolladii dhexe iyo dadka yimid waxaan u soo qaadnay oo ku heshiiyeen oo isku cafiyeen, waa midoobeen, waa walaaloobeen, magaca Habargidir bay la baxeen. Idinkana waxaan inka codsanayaa caawa ka bacdi shanta beelood idinkoo magacyada sheeganaya beelhebel iyo beelhebel dhahaya ha ku imaanine, adinkoo Habargidirahoo hal guddoomiye leh iyo ku-xigeenyaal iyo xooghayn adinkoo leh inaad ku timaadaan baan aad u jeclaan lahaa. Waa ra'yigayga, aad baan u jeclaan lahaa, sababta midnimadu waa qaali. Markaa midowdaana wax walba waa qabsan kartaan. Waxa weeye dhaqanka markaan u dhaqanno, walaalayaal, dhaqanka waxaan ka bilownay Hobyo markii la joogay waxaa la yidhi war miyaa diriray? Shirwac iyo ma dirin Cabdidheere, weligood waa is ag fadhiyeen iyo Daar Cabdulaahi Kadiye. Waxaa diriray miyiga dadka degan baa diriray, dadka reer miyiga ah baa islaynayey, dadka halkaa fadhiyay ehelkoodii weeye, reer reer u gudbi karay iyo reer reer la dhaqmi karay ma lahayn. Waxaa weeye waxaa la qaatay dadkaas in la nabadeeyo, inay isku socdaan, inay isla degaan, inay qof kasta oo magacaan Habargidir meeshuu rabana degi karo, meeshuu rabana mari karo, meeshuu rabana ku noolaa karo ayaa la go'aamiyey. Cayaar ku imaan mayso, sahalla ku imaan mayso, meeshaad u dhaqaaqdid iyo qofkaad dirtidna qarash buu loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay hadalka runtaa la rabaa in loo aado. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquuna min shayin fa ina Allaha bihi caliim. War waxaad wanaag maba gaaraysaan baa Alla leeyahay, wanaag ma gaaraysaan, ha ku talagelin inaad wanaag gaartaan ilaa waxaad jeceshahaan jeceshihiin intaad jeeb ka soo bixisaan bixisaan. Birigu waxa weye waa samafal, samafalkuna waa khayr. Kollay anigu reer yaroo hadda oo maaqan waa inaa Sacad baan ahay, waa dawaanaaba hadda kaa digaye. Waxa weeye muddaa wax laga gurhayo waa yaqaanin sida wax loo bixiyo, ama agoon ha ku bixiyeen, ama iskool ha ku bixiyeen, ama jaamacad ha ku bixiyeen, ama jid ha ku bixiyeene, lacagtu la bixiyo way ogyihiin waxay qabato. Laakiin walaalaha kale waxaan leenahay inaan horseed u noqonnaa rabnaayo jeebka gacanta gelin. Weli waa dihintihiinoo 30-ka sano wax macno lamiina bixine, hadda qarashka adinku bixiya oo gacanta maala oo xoolaha sida loo xoolaha ninkii bixiyaa hela, xoolaha ninkii bixiyaa biya. Arrintan caawa u fadhidaan wallaahi way ka dhib badan tahay SYL-kii ay bilowga ahayd, halgankii dadku ku dhammaadana way ka qarash badan tahay, waa ka dhib badan tahay. Sababta markii dadkii dirirayey ee reer miyiga ahaa dad guddi loo samaynayo oo la dhex gelayo oo wafdi la dirayo oo geedgeed loo tegayo oo tuulo tuulo loo degayo oo xeer loo dejinayo oo nidaamkaana ku dhaqmaysa la leeyahay, wax sahlan maahan. Anugu waxaan leeyahay walaalayaal, arrintii maanta meel lagu farxay maraysaa, meelaad ka kacdaan bay maraysaa. Waa meel qofku uu qalbigiisu ku dayi karo. Muddo dheer buu anigoo aan weligay dhaqan gelin, dhaqan waxa u galay waray wakhtigaagu waa dhammaadeen ama xawaa yaroo ajar oo islaaxu baynaas waa garanaysaa. Ilaahay markuu subxaana watacaala leeyahay laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxu bayna annaas. Islaaxu bayna annaas waxaa laga hormariyey masaajida, mararka qaarkood masaajida laga hormariyey. Waxa weeye in qofku wax bixiyo oo Ilaahay dartu u bixiyo oo dadka lagu nabadeeyo oo dadka lasku keeno. Hadda waa soo kacna. Markaa imaanay waxaa la yidhi walaalahay arrintay ka sheekaynayeen oo ah Soomaali inta af Soomaali ku hartaa loo yeero. Maxay u baahan tahay? Qarash bay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay, tilaabo ma qaadi kartid. Dadkaana hal qof oo 8 bilood baa anigu hadda shaqadaas u malaynayaa ayaan goobjoog ahay.
Hal doolar ma siin, hal doolar wallaahi inaan qofna hal doolar la siin. Asaga qofka jeebkiisa isticmaalahayay, asagaa baskiisa raacayay, asaga weli Xamar si aad og tihiin bas lama raacee, bahal yaroo bajaaj liya boolla bahalka $1 si socodka maalinta waxaa leedahay meeqa doolar kuu baxaya? Saddex bajaaj haddaa qaato waa $3, afar haddaa qaato waa afar, haddaad sii basato waa lix iyo shan. Marka saasaa kugu soconaysa, waa jeebkaaga. Marka waxaan qabaa arrinta aan anagu oo dhaqankaa waxaan ka bilownay Habargidir, dhaqankii baan u yeernay, waa midaynay, way diridheen, waa isku keennay, shareecada islaamka inay ku dhaqmaan baa lasoo fadhiisiiyey. Rajo fiican baa qabnaa. Waxa weeye nimanka ciidamada oo khayr Allaha siiyo ayaa aada nagala shaqeeyey. Waxa weeye waad ogtihiinoo hadda shirkii waxayna ku celiya maahan qabiil markaa taa maanta waa marti qaadahayaa. Waay dadki waa inaa fikradaada iyo garashadaada iyo waxaad doonaysid iyo meeshaa u socotiyo hadafkaaga waa inaad dadka gaarsiisaa.
Muddo badanna guddoon usoo ahaa. Calankii halkaana ka qaadna wuxuu ahaa deegaanka iyo dadka Habargidir inay helaan sharci, ay helaan dadkooda iyo deegaankooda iyo dowladda si ay wax uga qabsadaan. Taasna waxay ila tahay inay hirgashay oo hadda ay taagan tahay Galmudug. Taasa waxay tahay midda muhimka. Haddaan usoo noqdo, anoo ku hadlaya magaca guddiga garsoorka ee golaha hogaaminta Habargidir oo aan xubin ka ahay, waxaan leeyahay dee waxaa jooga guddoomiyihii oo ah guddoomiyihii guddiga fulinta golaha hogaaminta Habargidir, ahna golihii guud ahaan hogaankiisa. Asagaa nooga filan warbixinta. Waxaan rabnaa asaga inaan u dhaafno ee wakhtigiisa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa uu yahay inta hore loo yiri oo ah haddaana dhammaanteen aana isku tiirsan oo aana hal qof noqon, maadaama hoggaan aan yeelanna, hoggaankii aanna ka dambayn, gob waa tii kala dambaysa, maaha mid kala raaraacda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo golaha hogaaminta Habargidir waxaa la rabaa hadday Habargidir dibad iyo dibad gudaba joogto inay ka dambeeyaan hoggaankaasi. Wuxuuna wax ku qaban karaa waxa weeyaan midnimada iyo maxaanku ra isku duubnaanta iyo iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Intaa keliya weeye waxa ay rabaan moogtaa in wax lagu wada qabsado. Haddaan usoo gudbo qodobka labaad oo ah reer UK, waxaa jira nimanka Yahuudda la yidhaahdo laba arrin oo ay caalamka uga duwan yihiin. Labadaa arrin waxa ay tahay waa mare waa dad diiwaan gashan, meeshay joogaanba waa diiwaan gashan yihiin, waan is yaqaaniin. Mar haddii dadku diiwaan gashan yihiin, cadadkooduna waa yaqaaniin, quality-gooduna waa yaqaaniin. Haddii aan qodobkaas la helin, waxba ma qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa beel beelaha ka mida inay 27 community leedahay. Reer London waa isnaqaana. Haddiina hal community idna isugu imaan oo diiwaankaas idna helin, waxba ma qabsan kartiin. Qodobka labaad waxa uu yahay oo muhimka ahi qaaraanka. Markii Yurub hadda la suubinayay, Yurubta bari halkaana imaa jireen. Ninka Yahuudka ahi hal adareesuu wataa oo community-ga Yahuudda oo Finchley ku yaala adareeskaas keliyuu wataa. Meelaan la fariisin, magac uu sheegtay, qoysku sheegto, Musaad mukhaabaraadka loo dhiibaa. Musaad ay Yahuuddu leedahay 24 saac kuma qaadato meeshuu ka yimid. Sababtuna waxa waaye waa nin diiwaan gashan, waa la yaqaanaa. Markuu halka yimaado hal dalabaa loo fuliyaa. Dalabkaas waxa weeyaan inkastoo Yahuuda xuquuq wuxuu ugu leeyahay hal baan, waxaa la yidhaahdaa 1,500,000 ilaa 1,700,000 UK Yahuudda ku degantay. Subaxii wuxuu haystaa 1,700,000 oo pound haystaa, waana nin qaxootiyo ka yimid Poland, meelaha Yahuudda ugu badan tahay. Waxay intaa ku gaareen waxa ay tahay inay midaysan yihiin, diiwaan ay leeyihiin, xuquuqda ninka Yahuudka ku leeyahay markuu halkan yimaadana halkaas boon wey, waa millionaire. 500 oo baan waxaa laga yaabaa in xaajaadkiisii gurigiisi wixii lagu gudo, 1 milyanna loogu daro kambaniyaasha waaweyn oo ay Yuhuuddu leeyihiin. Sidaasay adduunka sanka uga dureen. Waxaan rabnaa Habargidir haddii ay rabtay inay hogaamido dalka inay ay aada leedihi hal community noqotiin, inaad diiwaan gelisiin cunuga Habargidir oo caawa iyo gabadha dhalatay, wiilka dhashay inay diiwaanka ku jiraan. Ilaahan idinku dhaarshay, Habargidir UK inta ay tahay qof sheegi karaahi inkuma jiro, leanna waxaa laga yaabaahi 70 community inaad ka koobantihiin ama 80 community, oo nin kasta ahi intuu community furtay marka ay xoogaa loo diiwaan geliyo uu adareeska gurigiisa ka dhigto. Miyayse sidaas ahayn? Waxaan rabnaa hal community inay isugu yimaadaadaan, Communitiyaasha maxaanku rahdaa UK caawa guddoomiyaha oo jooga hadduu dalbado 200,000 oo baan uu dalbado ama 500,000 oo baan uu dalbado, waxaa laga yaabaa hal baanoo aad soo tuurtay intaasay ku filanta. Waxa loo dhiibana waxa weeyaan waa Habargidir masiirkeediyaa loo dhiiba inuu ka taliyo qoyska. Marka Habargidir la yidhaahdo, intaasaan rabaa inaan uga dardaarmo. Arrinta cadaaladdu ma suurtagelayso haddii aanan helin dhaqaalo. Sababtu maxay tahay? Guddiga balaankiisa waxa weeyaan deegaanka Habargidir ay ku noosha oo dhan inuu ka hirgeliyo cadaalad. Cadaaladdu marka waxay u baahan tahay in la helo maxkamadihii, la helo deegaanada Habargidir oo dhan, in garsoorayaashii la helo, in la helo maxaanku rahdaa ciidankii iyo qalabkiisii wax fuli lahaa go'aanka markay gaarto. Leanna waxaa la rabaa qofka wax dila in hal mar lasoo qabta. Yaa soo qabana? Taas macnaheedu waxa ay tahay wax la-aan qof wax ku qaban karaahi ma jiro.
Guddiga dhaqaalaha dadka ma jeclaan u malaynaa guddiga dhaqaalaha, sababtoo ah waa jeebka gacanta geli ragga yidhaahda. Sida hore loo sheegay, guddigan saaxiibkeen Cabdidheere ma sheegin inuu nagu wareejiyey 40,000 oo deyn ah. Maalintii guddiga la sameeyey 40,000 oo deyn ah annagoo shilin haysana nala ku wareejiyey. Markii la iswareystay, nin walaal ah oo sharaftiisa aanaan gudi karin, Muqdisho markii aan nimid wuxuuna siiyey xafiis, guddoomiyahana qol uu seexdo oo hoteel ah oo VIP ah iyo hoolalkii aan ku shiraynay oo lacag la'aana. Waa nin walaala, dadkoo dhanna lagama helo. Waa nin ree Cadaadada inta ka yeeraysa, maasha Allah. Muqdisho markii la yimid waxaa la go'aamiyey caleemasaar in la sameeyo. Caleemasaar waxaa la yidhi maxaa lagu sameynaa, sideese loo sameynaa? Dad waxay soo jeediyeen dad yar oo Muqdisho jooga aanu sameyno. Dadna waxay yidhaahdeen Soomaali oo dhan aan isu keenno. Soomaali oo dhan ha laysu keenay, jeeb ma haynaa horta? Taasaa laysu su'aalay. Calaa ayati xaal, annagoo guddiga dhaqaalaha ah laftirkeenna waxaan go'aaminay in ummadoo dhan laysu keeno annagoon shilin haysanin. Ilaahay waa nala garab galay. Dadka aa aragteen jiifkoodii, tarasboorkoodii, cuntadoodii, amnigoodii, Ilaahay waa nala garab galay. Si sharaf lehayna u dhacday annagoo shilin haysan. Waa ka gudubnay oo waa aragteen shirkii kale oo Mudullood iyo Habargidir. Haddii aad rumaysanaysaan iyo haddii kale, shirkaas markuu dhacayo mararka qaarkood rag jeebkiisaan ka daysanayn oo isla guddigeenna ah, war kun isii. Guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta shiray qabanayeen, waxay leeyihiin shan qofoodaa Dhuusamareeb loo diraa. Aawe qoladii oo dhaqaalaha? Tikidkoodii keena, pocket moneygoodina keena. Ilaahay waa nala garab galay intaasoo dhan. Deyn in nagu filanna waa nagu muxuu ahaa waa haysanaa. Habargidiraa laga raba, aniga lagama rabay. Calaa ayati xaalin, Habargidir waxaa la yidhi nabaday qaadatay shalay. Waa wareey, waa isla ognaha wixii lagu bixiyey. Waa wareyda markay ahayd, hadda nabaday waaye. Waa waxaan tegey Galguduud. Anugu Galguduud kuma dhalan iyo meelahaas, waxaan ku dhashay Qoryooley. Marka islaan meel macaa shaah ku karinaysaa ag fadhiisana, aniga laba kale, saddex kooboo shaaha nala siiyey. Markii aan dhammaynay annagoo nala warsanina la qaaday, waa lagu soo shubay. War yaa yidhi, yaa noo dalbay? Waa la isweydiiyey. Islaantii laheyd macaashka meesha fadhisa waxay tiri, waryaa ka qaad. Markaasaan dhahnay, maxaa jira? Waxay tiri, meeshaan kan hore waa wareey aa la yidhaahdaa, kan labaad maxaa dhacayey, kan saddexaad nabadey. Marka hadda waa wareey, waa ka soo gudubnay, nabadeeyaan joognaa. Waxaa layska rabaa nabadda waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay fikirka la bedelo, waxay u baahan tahay wax kale iska daayay.
Doodda markii dadka aad la gelaysid in fikraddaada ay bedelan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Gabdhuhu inay ragga ka horeeyaan bay muujinayaan. Garabkiina alla galo, ii fadhiista. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaah baa mahad leh. Caawa halkaas uu kaaya keenay England oo magaaladii u horreysay ee London. Habeen dambe Birmingham baan nahay, haddii Eebbe yidhahdo aan tegi doono. Inay sidaa reer London dhab ahaantii si qurxoon oo guddigii abaabulka oo aan runtii u mahad celinayo hawsha culus ay iska saareen xilkan ayadaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyaha guddiga farsamada oo caaway mirahan halkan golahan jooga, guddiga jooga, ayagu Ilaah ka sokow sababtooda lahaa na aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan rag iyo dumarka barnaamijkan ka soo qayb galay aad baad u mahadsantihiin. Warkaa intiisii badnayd waa la qaatay. Waxaan rabaa inaan in yar hoos ugu dego. Waxaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay bishii Sebtembar 4-teedii, 5-tiina waa la xiray shirkii ka socday Hobyo. Waxaa la yidhi berri iyo berri dambe waa 6da iyo 7da waa in guddiga fulintu dhammaystirmaa, oo micnihii 68 xibnood oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ku jirin, afar guddi oo guddiga garsoorka, dhaqaalaha, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo maaliyadda, afartaa guddi waa in la sameeyaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna ay guddiga fulinta ka mid noqdaan oo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay buuxiyaan oo 10 xibnood noqdaan. 6dii iyo 7dii barnaamijkaas Ilaahay nagu guuleeyey. 8dii guddiga farsamada hawshooda waa guteen, annaga isukaaya fiirinaya. Marka 8dii baan ree Hobyaad u yeelay. Marka Hobyo la joogo, markaa aragtid dadka inaad ree Hobyo u yeertid, ninbaa microfon wata oo magaalada naadiyaha, xaflad baa jirtay imaada, xaflad baa jirtay imaada yidhaahda. Inaan u mahad celinna ayay ahayd barnaamijka asaga ah, hawshii cuslayd ee ay dhabarka u dhigteen. Imaada, guddoomiyaha guddiga golaha hoggaanka ayaa idin raba ee galabta imaada. Annaga iyo ree Hobyaadna 4 sano ku dhowaad baan wada joognay. Mashruuc baan rabaa haa. Galabtii cidina kama soo xaadirin meeshii. Markii la weydiiyena waxay yidhahaan lacagtii jidkuu naga raba na weydiinaya, marka naga raalli ahdo. Waar dadka aan rabay inaan mahad celino. Qoladii gaadiidleyda, yani halkaa waxaan ka caddaanaysaa inay dhabarka u dhigteen hawsha ayada ah ee gob. Waxaan caawa halkan ku joogaa guddiga hoggaanka Habargidir kaliya ma ahee, guddoomiyihii gobna waan ahay. Ragga, dadka gabdhaha iyo ragga qaar baan rabaa inaan shakiga ka saaro ah xagguu u nuuxsaday. Maye, halkii baan joogaa weli. Qoladan ayaa soo ergetay, soo wadatay mooyaane, weli guddoomiyihii guddiga gobbaan. Cabdidheer wuxuu yidhi aan lagaa maqal intaa halkaa joogtid, laakiin hadda qoladii barnaamijkan salka u ahayd baa caawa la joogaa, inta cayaaraysa ayaga u badnaayeen. Ree Hobyaad waxaan ku yidhi galabtay baabuur nooca u dambeeye ah ayaan idinka rabaa oo aanan lacag darawal iyo shidaal iyo midna aan lay weydiin, oo sahan janan galaal iyo guddi la socda oo sahan noo noqda oo Dhuusamareeb nooga hormara ay galabta qaataan. Berrina waxaan idinka rabnaa afar Land Cruiser oo saasi leeg, shidaalna aanu ku shubin, lacagna aana ka bixin. Golaha waxaan u muujinaya tusaynaa maadaama nala doortay, in dadka na doortay, goobta nala ku doortay nala ka aaminsan yahay in kale horta inaan tijaabino. Galabtii baabuurkii cusbaa baa la keenay, jananka gacanta laga gashay, isla galabtii bay baxeen. Baabuurtii kale waxaan salaada subax marka la tukadaan u baahanna afarta baabuur oo kale.
Ayagoo shidaalsan, darawalkii saaran yahay ayaa naloo keenay ilaa Gaalkacyo inaan u qaadanaynaana sheegnay. Gawaan ayaa magaalada xigta Hobyo ah, 2 kilomitir baa nalo ka hor yimid, rag iyo dumar oo weliba gabdhuhu badnaayeen, khayr Allah siiyo. Si aada u qurxoon baa nala ku soo dhoweeyey. Wisil baa ku xigtay, ardadii iskuulaadka dhiganaysay iyo dadweynihii iyo guddigii maamulhayay intaba waana soo dhoweeyeen. Waan ka sii soconnay tuulooyin yar yaraa, Afguduudle iyo aan sii marnay si fiican. Celguulaan tagnay, dhowr kilomitir baa laga soo baxay. Magaalo walba oo aan tagnaba dadku siday u jeclaayeen inay arkaan gole loo doortay inay hoggaamiyaan ma malayn karaysid. Gaalkacyaanu galnay, guddoomiyaha degmada iyo wafdii hogaaminayaa nooga horyeeyey Xaarxaar oo 7 kilomitir magaalada u jirta. Baabuurtii baa celinaynaa baan ku nidhi, baabuurtii beri aan la bixi lahayn oo afar baabuura iska diyaara caawi, dadweynahana caawa noogu yar waan la hadlaynaa. Hotel Five Star aan degnay, baabuurtii baa noola keenay subaxii, habeenkii dadkii baan la hadalnay. Cadaadaan ku tegaynaa baan, baabuurtan waa idiin soo laabanayaan. Ree Cadaado fariin baan u dirnay, waxaan ku nidhi baabuurtii markaan Cadaada nimaadno noo diyaariya. Reer Bandiiradley baa nacistay, waxay yidhahdeen ma gudbaysaan adinkoo aan qadayn. Qada qasabaan halkaa Bandiiradley nagu siisay ee soo dhaweyn cajiiba. Galinsoor baa tidhi maya, na dhaafi maysaan. Intaa Cadaado waxay taagan yihiin maxay dhaankaroone ayay taagan yihiin nagu sugayaan. Qorraxdoo sii dhacaysa ayaan Galinsoor ka soo baxsannay. Ree Cadaado oo baabuurtii diyaar la ah oo yidhi iska celiya kuwii Gaalkacyo, kuwaan ku soo wareega ayaan ugu tagnay. Habeenkii meeshii baan u hoyanay si qurxoon, hoteelka ugu casrisan baan la dejiyey. Subaxii baabuurtii baan la soo gudnay. Reer Dhuusamareebeed oo Senator Jawaahir hogaaminayso ayaa ayadana meel durugsan nooga hor yimid oo baabuurtoodii wata. Cadaado baabuurtii baan u soo celin, kuwii Dhuusamareebeed baan la tagnay. 2 maalin baan la joognay. Ugaaskii baa Guriceel nagu casumay. Waxaanu qorshaysannay inaannu Guriceelna ka qadayno, Matabaan u gudubno, galabtiina Dhuusamareeb u soo laabanno. Boorsooyinkeenna waa ka tagnay. Cunto Guriceel qof cunay kuma werweree, seexdaa la yidhi. Waa amar, waa ugaaskii. Ugaas dhar iyo wax ma wadano, sariiraha seexanaysaan bay yaallaan baa layidhi. Macawsihii iyo shukumaanadii waaba naloo sii dhigayba. Halkii baan degnay. Ree Matabaan baa raaligelin telefoon loo diray, waxaa la yidhi raalli ahaada, ugaaskii baana qabsa yidhi jooge. Awalba ma dhacdeen intaan noo timaadaan inaad laabataan. Waxay yidhaahdeen hadday garteen maalin dhan baan rabnaaye berri noo imaada. Maalintii baan tagnay si aad iyo aad. Intaasi tijaabo bay noo ahayd oo yani shidaal aan ku shaqayn karno inay marka hore dadka nooga muuqato. Haddii ay amarada aan bixinaynaa fuli waayi lahaayeen, kuma dhiiraneen inaan hawsha aan sii wadnay sii wadno. Dhab ahaantii aad bay u mudan yihiin dadka deegaanada jooga, sidii Cabdidheera u sheegay. Xasan baan oran lahaa uu yidhi dadka nasabka ah waa dadka halkaa ku nool. Markaan nimid horaan Shabeellada Hoose guddi u dir in deegaanka ay Habargidir deganta oo dhan inaan marno oo aan warbixin iyo waxay ku nool yihiin lasoo ogaado, si loo soo ogaado. Qorshahaygu wuxuu ahaa tobaneydii sano u dambeeyey, toban iyo dhowrkii sano u dambeeyey, Gaalkacyaa rugtayda ahayd. Xamar transit baan ku gudbi jiray. Inaan dib u laabto oo xaruntay aan gob ka waday aan fadhiisto oo gob iyo Habargidirba halkaa ka maamulo. Laakiin daban fiican baa reer Habargidir ii dhigtay guddigii.
Waxaan tegey iyadoo Daahir iyo qolooyin kale meelaan dego hoy lay diyaariyey. Oli halkan weeye guriga qolkaagii, falaad nambarka noocaasa, liftiga number 5 baa tegaysaa, qolkaa fadhiga iyo maasha Allah goobihii aan dadka ku qaabili lahaa, xafiiskii, hoolalkii, intuba halkaanaad ka helaysa. Halkaa ayay ka hirgashay in markaa aan ku fakarno inaan Soomaali weyn isku keenno. Ogow markaan Hobyo ka soo kacaynay lacagta laydiin sheegay baa deyn ninkii reer Qoryoolaha muxuu yidhi deyn in nagu filan waa haysanaa buu yidhi. Aad baa guddiga asaga ah ee afarta ka kooban waa saddex qaybood oo min 17 qof ah iyo qayb 15 ah. Qaybta yar waad garanaysaan waa garsoorka, ayada aqoon baa lagu gelaya. Qofkii shareecada soo bartay sharci ayaa gel ayaa loo yar ayaa lagu darahayay. Marka 15 bay noqdeen, 15kooda inta kale oo dhaqanka oo 17, siyaasadda oo 17 iyo dhaqaale oo 10 iyo 10, 17 waa 68 qof. Tala in nagu filan waa helaynaa hadday deegaanka aan joogno tahay iyo hadday golaha tahay. Lacag in nagu filan baan idinka rabnaa. Intaa warka deysaan. Waxaan oran lahaa, waxaan oran lahaa, waxaan idin oran lahaa, waxaasoo dhan waa haynaa. Waxaan oran lahaydeen qaar noo sheega waa haynaa, annaguna waa haynaa. Waxaadna siin lahaydeen baan rabnaa. Waa intaa guddiga dhaqaaluhu sheegay. Haddaan sii wado guddiyada aan sheegay, hal guddi mooyaane saddexda guddi oo kale hawshoodii waa bilaabeen, meel fiican bayna marsiinayaan. Golahan keliya hawsha ma wado, aqoon-yahanka golaha magaca ku abtirsada ee hadday aqoon dhaqaale, aqoon siyaasadeed, aqoon dhaqan iyo intaba hadday tahay waan la kulannay, waan la shirnay. Dhaqaatiirtii Habargidir baan oo lixdameeyaah ayaa qadar noo sameeyey, noo qabtay, bilowgii bayna soo dhoweeyey. Culummadii Habargidir oo min toban tobana ayaa na qaabilay oo aan ka wada hadalnay shareecada islaamka oo aan qaadanay qaabkii loo maamuli lahaa si fiican. Gabdhihii Habargidir baan na qaabilay oo iyagana noo yimid. Siyaasiyiintii baan u yeelannay, laba goor baan gogol u dhignay. Mar saddexaadna ayagaad yidhi haddaad laba goor noo dhigtay mar saddexaad annagaa dhigayna. Ganacsatadii baan u yeernay. Aqoon-yahankii dhalinyarada ee ama hay'ada ha u shaqeeyeen ama iskood ha u shaqaysteena ayaguna waa noo yimaadeen. Markaan ururadii bulshada qaybihii oo dhan dhammaynay, dhaqanka waan u yeerno, waxaan weydiinay oo u sheegnay oo aan ka shaki saaraynay inaan hawshoodii aan lagu haysan laakiin la habaynayo oo golahan dalladaani ay wax walba hoos imaanayaan, ayaguna ay hawshaa ku fulinhayaan lanana xiriirayo. Wayna dhacday, wax weyn baana laga qabtay oo qabsoomay. Oo waa idinka arkay in inta laga gudbay Habargidir dhexdeedii inaanu Mudulood wax la farsamo lala galay. Waad aragteen siyaasaddii iyo aqoon-yahankii laba usbuuc oo kasta ma aha inta golaha ku jirta ayaa sodomeeye la iskugu yeeraayo. Shirkii hore hoteelka aan degannahay ayuu ka dhacay ee Jowhara, kii haddeer usbuucii hore ayuu ka dhacay H Restaurant. Hadda labada usbuuc markay dhammaato wuxuu ka dhici doonaa Hotel Afrique, waxaa ku xigi doontaa Jaziira, oo intaba cilmi baaris laga qoraal ah laga samaynayo, su'aalo questionnaire la weydiinayo, qaabkee maxaa waxaa naga dhicisoobay, see u dhicisoobeen, xaggeese ku horumar degdegsiye ah ku gaari karnaa annagoo nabadda tallaabadeeda qaadayna. Hawsha ayadaa saaxiibo badanna waa ku yeelannay, hooska guux badanna waa jiraa. Gabdhuhuba ha u badnaadeene guubaabo kicina oo ah ka kacaay, maxaad la fadhidaan, dhangadda maa qaadataan oo waa nala quursanayaaye, quursiga maxaad u qaadanaysaan, maa xaggaa iyo xaggaa ka martaan, amarna siiya annagaa dhaqaaqayne. Nin baa su'aal caawi i weydiinhayay aqoon-yahana, wuxuu yidhi haddii dagaal laydinku qasbo Qorigii xabadda waa ka bixiseena, maxaa yeelaysaan? Give up, gacmahaan ka taagayna, naguma ogidin, mana qaadanayno dagaal dambe. Waan aragnay, waayo arag baa una. Golahan haddii aad ku taageeri lahayd iyo haddii aadan ku taageerteenba, golahani dagaal uma socdo. Waan ka diidnay, dhowr goor baa nala ku tijaabiyey Xamar dhexdeeda. Soo baxay na kaalmeeya, maanta waa idiin baahannahay. Horaan dad badan u kaalmaynay, horaan niri aad ka rogtaan, waana la wada haystaaye. Dembiyadii wixii dhacay oo dhan international community-ga iyo bulshadaba waxay ka qayb qaateen in magaceenni hoos loo dhigo, in nala moodo inaan dhimannay, la kala garan waayo, iyo inaan suuxsannahay oo anesthesia nola ku dhuftay, dhakhaatiirtaa garanaysa. Waxaan u muujinnay inaan nool nahay oo saacadihii iyo wakhtigii suuxinta lagu talagalay aan soo dhaafno, soo baraarugnay. Muujin bay ahayd iyo tusmo markaan shanta Soomaaliyeed aan xafladda u dhigaynay, casumaynay oo ay imaanayeen. Madaxda nin ka mid ahaa yidhi, magaaladii waad qabsateen. Waxaan maya, nabadgelyadiinaan ilaalinaynaa, maaha teenna, adinkaan idiin baqayna. Waxaa anagoo Dhuusamareeb joogna maqalna in Tarbuunka dhib ka dhacay. Waan idiin sheegayaa inaan mar walba ku celceliyaan jeclahay, saraakiisha iyo ciidamada ayaa sida dhabta ah dadka noola shaqeeya ah oo garanaya waxa ay tahay baraarugu oo loo baahnaa inay dhab tahay in si dhaba loo baraarugo. Ayagaa noola shaqeeyey, noolana shaqaynaya. Dhuusamareeb anoo joogaan amar soo bixiyo, waxaan ku idhi dadka diriraya kala dhex gala, ciddii idin diidana gees ka mara. Amarkaas siduu ahaa bay u qaateen, waa kala dhex galeen, way joojiyeen. Hubkii la kala qaatayna way soo celiyeen, wixii ay la waayena ayagaa gaday oo keenay. Guddiga dhaqanka hawshaa dhex galay, markuu meel fiican soo gaarsiiyey guddiga garsoorkaa kala wareegay. Hadda waxay ku madlan tahay in shareecada islaamka lagu qaado, inta la tiriyo wixii dhib oo dhacay, wixii dhimasho ahaa, inta loo kala tiriyo in lagu fuliyo shareecada islaamka. Waana sidaa loo qaatay, waana midda aan ku kala joogno haddii Eebba yidhaahdo, annagu dadkana ku kala joogayno. Hal mid baan rabaa marka inaan caddeeyo, anoo afka guddiga ku hadlahaya, weli afkayga kama soo bixin hanal cafiyo, meel aan ku idhi ma jirto. Aan iscafinno wixii soo dhacay, dhibkii dhacay waa dhacay, muxuu ku dhacay yaan la odhanoo dib loo laabane. Qof walba waxbuu geystay inta ay la eg tahayba, ee ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, horena ha loo socdo ayaa halku dhegaynu ah. Dembi u gaara beeshaan aan guddoomiyaha u ahay oo ay gashay ma jirin. Waa la marin habaabiyey, cadaalad bay raadinaysay oo ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan u raadinaysay. Halkii baan weli taaganna. Haddii shalay aan qori ku raadinay, maanta cadaaladdii baan nabad ku raadinaynaa, nabad baan ku raadinaynaa. Soomaali marka intana xigta aan garabsanno ayaa intana xigtaa inta ay sii xigto ayagana u gudbaynaa, annagoo kaashinayna kuwana xiga si ay kuwa xiga noola qabtaan. Waa halkaan u soconnaa, waa meesha aan rabno inaan ku gaari karno iyadoo aan wiil dambe xaaba naga noqon oo naga dhiman ama gabar dambe aysan asaay qaadin. Hawshii guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hantidhowrka iyo guddoomiyihii dhaqaalaha intaba hawshii way fadhiyaan, way ka howlgalaan, way meesh goobtii bay joogaan. Hawsha ayada ahay inay si dhaqsi ah u dhammaato oo ay hawsha waddadu naga gabagabowdaan rajaynayna. Maxaa xiga? Dekedii baa xigta iyo howlaheedii. Dib baan u dhiganaya, markaa lacagta keentaan ayaan ka dhigan doonaa midda dekedda. Saas ma ka dhignaa? Xaflad kale ma ka dhiganaa?
Waay, horta mid baan idiin sheegayaayo, wuxuu yidhi maahmaaha baa jirta odhanaysa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Sida waddadu loogu guntaday ayaa dekadana loogu guntanaya. Maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar hebel baa ii samaynaya, hebel baa ii samaynaya. Adiga ayay kuu taallaa inaad bilaabato wixii kugu yimaada arag. Waana bilaabaynaa insha Allah. Ilaahayna waa tawakalaynaa. Wax kastoo aan qabanaynana Ilaahay ayaan wakiilanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Qalbigiina khayr u sheega, ha ku fakerina qof islaama inaad dembi ka gashaan, asaguna idinka geli maayo. Cidna duulaan kuma ahin, waxaynaan samaysanaynaa nabad baan cid walbana ugu baaqaynaa. Wallaahi waa naloo gacan haatinayaa meel walba. Yani rabitaan nala rabo baa muuqda, laakiin waxaa ka horreeya inaan annagu israbnaa ka horreeya. Raggii iga horreeyey khudbeynhayay kulligood xagga gabdhaha u jeesanayaan, xagga raggaan usoo jeestay. Marka raalli ahaada, seedyaal baa badana malaha joogaan malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Odayaashii ayaa noogu warramay hadal intii la oran lahaana raggii noogu horreeyay baa yidhi, balse waxayna waxay ku saabsan yihiin hambalyo. Waxaan malaynayaa horta marka hore waxaan salaamayaa oon salaan karaama iyo sharaf ku dhahay intaan ku salaamayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo guddigiisa iyo maamulkiisa iyo guddiga siyaasadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga shareecada. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo ex madaxweyne Caalin, isagoona halkaas baan ka salaamayaa. Marka intaas salaantaa dib kadib, waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo dadka sharafta leh ee karaamada leh ee halkaa ka soo qaybgalay oo uga soo qaybgalay inuu taageero buuxda reer London ay siiyaan guddoomiyaha iyo guddigiisa ay siiyaan, maadaama ay soo qabteen howlo la rabay 30 sano ka hor in la qabto, ay maanta soo yagaleeleen, meel fiicanna ay marinayaan. Waxaa jirtay reerahan maysa lahayn meel marjaca ee loo laabto, waxay reero kale xiran oo shirkii meel ka dhacaba ay yihiin mataqaanaa reer meel ku shiray, markaana aan wax horumar aan samaynayn, ayagoo kala oodan oo qolo walba meel ku oodan tahay. Marka nimankan waxaan leenahay Ilaahay hadin ku garab galo, maadaama kala furfurteen, maantana meel dadkii u laabto oo ama dacwadooda ama dhaqankooda ama aqoontooda ama mataqaanaa wax alla waxay Soomaali inteeda kula qaybsanayaan ay ula tegi karaan. Marka marxaladaha aad soo marteen hadda aad baan ugu farxanay, waana garab taagannahay.
Waxaan soo dhowaynayaa guddiga aan dhegaysanayseen hawsha dheer ee laga soo maray iyo sida wax loo soo dhisay oo hawsha laga soo maray ayaan soo dhowaynayaa oo hogaaminayo barofesoorka. Waxaa maqli jirteen qabiilo soo doortaa nabadoonno iyo nuucaasa. Horumarka ugu weyn barofesoraa soo doorteen waa maasha Allah weeye. Ayada nafteedu waa horumar aad iyo aad u weyn weeye. Guddiga oo dhan anigoo mid mid aana u sheegayn, waxaan is leeyahay ayagana ninka la yidhaahdo Cabdidheere Cabdi Jaamac oo aad og tihiin, haddee warkaasu adduunyada war iskuma seegana, bayska wax soo dhisay oo waxaan soo abaabulay ninkii salka u ahaay oo weliba aan ka harin ee daba taagan. Waxaa garab fadhiya asagana si gaara aan u tilmaamayaa madaxweynihii Galmudug horeyto, ninka le Caalin oo aan laga tegi karin oo aad garanaysaan sida uu u yahay bayska beesha uu u yahay, oo weliba naftiisa wax kasta inuu u hurana weli diyaar uu u yahay. Inta kaleetoo dhannana oo guddiga waa salaamayaa, dhammaanna waa soo dhowaynayaa. Walaalayaal, adduunyada ma dhicin qof iska hurda oo guri iska jiifa oo danaysanaya keligiis in uu oo adduunyada xoolo iyo hanti iyo sharaf inuu uu helo.
Waxaad doonaysaan beeshaan, waxaan kaga yaabanahay in badanoo waxaan arkay jecel, laabta ka jecel horumar iyo wax kasta inay helaan, haddana markaad aad tiraahdo war wax yar wakhti sii, dhaqaale sii, wax sii, mar alle markaad tiraahdo haddana ka gaabinaya. War qofkii sharaf iyo magac rabow, war qofkii raba in ilmihiisa iyo dhashiisa iyo kuwa soo socda dhaxal inuu uga tago rabow, waxa weeye waa inaad u hurtaa dhaqaalahaaga, naftaada iyo waqtigaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga inaad hurto weeye. Haddaadan helin, aadan hurin, heli maysid.
Waxaa mataqaanaa hadal noo dhameeyey, maadaama aan hoggaankii Habargidir uu caawa nohor fadhiyo iyo ciddiis ka soo shaqaysay oo soo abaabushay, warka intiisii macnaha lahaa iyagaa sheegay. Balse waxaa la rabaa hoggaan wuxuu yahay inaan wax iska niraahno. Bini aadanka hoggaanku hadduuna hoggaan helin tallaabo ma qaadi karo, waayo markii hoggaan la waayo waxaa imaanaysa dadku inuu isgarab ordo, in la isdhegaysan waayo, in wixii lagu ballamaa ay socon waayaan. Laakiin bini aadanku hadduu hoggaan leeyahay, hoggaamiya oo talada looga dambeeyo, lala shaqeeyo, la garab istaago, bini aadanku horumar buu gaaraa. Haddii kale waxa keliya aan uga duwannahay xawayaanka waxa weeye waa hoggaanka weeye. Qaar xawayaan ka badan ka miduuna hoggaan bay leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa in hoggaanka aan la shaqayno, maadaama uu naga soo daahayo 30 sano nagu qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan habka loo soo agaasimay hoggaankaas oo aan ognahay hab xalaala inuu yahay, qof walba oo naga miduna uu ku kalsoon yahay. Meel walbaan kala soconnay, meediyahaan kala soconnay inay isku soo xuleen beeshaan, meel walba inay isaga timid waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, jananadoodii, ugaasyadoodii, sida Cabdidheeraba uu sheegay, ayagoo gacmahoodu maran yihiin, geed hoosti ay xaarteen, wax isku sheegeen, dadkoodii ugu firfircoonaa ay ku soo xusheen sidaas. Waxaan is leeyahay waa anugu kolley intii aan noolaa waa markii ugu horreyso ay dhacdo. Marka hoggaanka saa loo soo xulay wuxuu yahay filtarkii bulshadan beesha ku abtirsata, filtarka waxa la yidhaaho oo kala reeba ayaga ayuu noqonayaa. Siyaasigeenna ugu wanaagsan bay soo xulayaan, waxay soo xulayaan dadkeenna ugu aqoonta badan. Cid damboo ma dhacayso inta magaceenna sheegato oo aan lasoo dhiraan dhirin oo filter loo dhigin iska soo baxdo oo iska orado magaceenna sheegataa ma dhaci doonto.
Ilaahay ha laga yaabo. Marka u horeysa waxaan leeyahay guddiga nooga yimid Soomaaliya oo uu hogaaminayo Professor Shirwac, waxaan leenahay soo dhowaada. Haddaan nahay reer London, especially magaaladan la yidhaahdo London, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii lagu martiqaaday oo yimi, magac kasta ha lahaadeene, waa u mahad celinaynaa oo wakhtigooda soo huray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadaha iyo dhallinyarada warfaafinta ka joogta oo aada iyo aada noola shaqaynayana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa caawa qof waliba hadallo badan buu halkan ka yidhi. Wax kastaana waxay u baahan yihiin ma bilowbaa oo waa wax bilow ah, mase waa wax laga soo shaqay jiray oo hadday rabaan dabca. Waxaan u malaynaa Cabdidheere iyo guddigaani waxay ku faaneen inay arrintan bilaabeen, laakiin waxaan leeyahay ninuu xusay magaciisa oo uu yidhi dhakhtarkuu ku jiraa, muxuu ahaa magaciisii? Diini Maxamed Diini ayaa intaysan bilaabin noogu yimid halkan, gogol dhiguna yidhi ree Xaaji Saleemaanow, Habargidir adinkaa laga yaabaa inaad maxay ahayd aad isu keeni kartaane. Gogashiina waa dhignay.
Markhaatigii baa fadhiya oo madaxweyne caalim baa nala joogay, raggii lagu martiqaaday ka mid ahaa. Tii labaad waa la dhig waayey, waana nalaga diiday haddaan idha annagu aan ku celinno. Marka ma annagaa dembiga leh mase cilmi baaristii u baahan yahay in la raadiyo? Saluugga iyo dabaca dadka waxaa ku keenay waxyaabihii ay soo qabteenoo hore ayay dareen ka qabaan. Laakiin waxaan leenahay hadda Professor Shirwac oo waddada Gob taasaaba hadda 270, anigu Hobyo ma tegin weligii, laakiin 270 kilomitir qolada beerka u dhigtay aan hadda balduubka haddana mar kale aan dhiisha isaga dhigaynaa haddii Alla idmo. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo, intaasaan ku soo ganaanadayaa.
Ugu mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan hal kelma ka idhaahdo oo aan ma rabo hadalka inaan badiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama tarto. Waad maqlayseen guddoomiyihii iyo wafdiga la socday waxa ay nooga baahan yihiin. Haddii aanaan la shaqaynin ama aanaan wax la qabanin, wax ay qaban karaan haba yaraatee ma jiraan. Waxa nalo kaga baahan yahana waa noo sheegeen. Kow waa dhaqaale. Haddaan dhaqaale lagu kaalmayn ma shaqayn karaan oo ma socon karaan. Sidaa darteed waxaa nala ka rabaa inaan u dhaga nuglaanno. Hadda reer UK waxaa lagu qoray ilaa lacag 100,000 oo doolara, waana la kala qaybsaday oo shanta beeloodba waa qaybsadeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu lacagtaas naga soo fududeeyo.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sharafta iyo karaamadda iyo xushmadda tirada badan iyo waxqabadkiina aad baa ugu mahadsantihiin. Waana idinka sugaynay inaad nacam shaqadaas noo qabanaysiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Inkastoo caawadha nala dhaliilayo lahaa nala lahaa gacantaa hoosta gashatiin markii lacagta la idin weydiiyo. Hadda waxaan u malaynayaa in gacanta laga soo bixinayo jeebka bannaanka lasoo taagi doono haddii Ilaahay idmo. Especially gabdhaha waa u jeediin, aniga katiinada qoorta iigu jiran baan furi doonaa haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dadka iyaga ha karaameeyo, Soomaaliya oo dhan cis iyo sharaf Allaha siiyo. Ducadan ku fiicanahay. Wax adduunkana ujeediin waxaa qabtaan dad baa qabto ku talagalay inay wax wanaajiyaan. Waana dadkayagu wax badan bay habsan ahaayeen, laakiin maanta waxaan umalaysaa inaan hurdadii ka kacnay, waaba ka kacnayba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annagana maxaana laga rabaa? Raggan daalani waxaa laga rabaa inayse daalka ay daaleen insha Allahu ku qadin ee aan garab istaagno rag iyo dumarba. Afar xabaan tirinaya oo gabaya, anugu wax kale ma garanayo, dadka dhanna waa wada salaamay. Waxaan yidhi Ilaahu daa in ducadayda iga ajiib, dadaaliisii waxa iigu jira daniga ha iga soo daahin deeqaaga waasaca, dadkaygu heshiiyo dowlad khayrna sii, danuubihii aan gallana nooga qaad dabayl, dayrti noo horta oo doogii noo daa, oo hooyadii daasha ay doobigii cushaa, xariyadii dulindulcaysaa dalkaan jeclayn, oo duubabkiiyo wiilashu ay dabaal tagaan, oo deeradii daaqda deexdii badaha ku tiil, oo loo dalxiis taga halkuu geelu daaqi jiray.
Sidaasi la-eg waxaan rabaa caaway inaan kor istaago laba nuqdo oo ah wixii nala kugu yimi ee geliinka nala kaga ahaa ee ay noo soo bandhigeen inaan qaadanay iyo inaanan qaadan, inaan wax iska niraano. Waxaan rabaa barnaamijka caaway wuu noo soo jeediyey madaxayaga Walaalkeen Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, hawshii aan u idmanay ee ahayd inuu noo noqdo garwadeen majaraha noo qabto ummadda daadsan, ummaddii dhibaataysnayd ee annagu aan ka mid nahay u howlgeliddiisa ee aan u idmanay inuu ka dhalaalay aan ka markhaati furno caaway. Waxaan u wanqalaynaa caaway golaha hoggaanka Habargidir. Waxaana lakaga fadhiyaa qodob ah wax ku ool oo ah dhaqaale. Dhaqaala caawana lakaga fadhiyaa. Dhaqaalaha mid aniga dan i ah maahan, mid asaga dan u ah maahan, mid waa mid wadajir ahaan dan noo wada ah. Waxaana laka rabaa gabdhaha qaaliga ee caawa halkan fadhiya, waxgaradka, odayaasha, inaan arrinka nalkaga duraansaday ee nalkaga gogol fadhiyo ee mas-uulkuna weydiiyey ee madaxdu ayna weydiisay ee gaar ahaan uuna weydiiyey wasiirka ninka odaga Maxamed ee dhaqaalaha, wasiirka odaga dhaqaalaha uuna weydiiyey inaan la qaadano. Waa deemaysanahay buu yidhi, deyntuna adinkeediin taalla. Deyntaas inoo taalla maxaan ka yeelnaa? Ma ku ridina, ma nidhahna aday kuu taalla waddanahaaga, mise waa ka xambaarnaa oo ka qaadnaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa inteeda caawa halkaa fadhida, intayna maqlaysa ee magaca Habargidir sheegata. Walaalayaal, waa ka qaadanay, waanan ka guddoonnay, waanan kaa wareejinnay. Anoo ku hadlaya codkayga iyo codka jaaliyadda iyo codka Habargidir oo idil, waa idinka qaadanay, waa idinla qabanayn hawshaa u timaadeen. Waxaa naga ballana, anoo mar labaad codka gabdhaha ku hadlaya, waxaa naga ballana wax kasta oo nalkaga baahdo inaan u garab istaagno. Anoo mar saddexaad ku hadlaya codka ragga, waxaa naga ballana inaan la qaadanay mas-uuliyiinta codkayna weydiiyeen. Walaalayaal, arrinka wixii nin dhiba tol ma dhibaan. Arrinkan waa tolley, u kala tegi mayno. Waa wax noo tilmaaman, tilmaantii waana la tusay, laakiin waxaa nala ka rabaa inaan anagu tixgelinno, isturxaan bixinno, talagelin samayno, taakulayn samayno, isgarab galno. Waxaad sheeganaysaan inaad wada xanuunsan tihiin oo dawooyin jeebka ku wada wadataan oo aad u baahan tihiin meel qorax leh, meel hagaagsan, meel aad ku nasataan. Ayagaa noo gogol xaaray, ayagaa noo geed galay, ayagaa noo howlgalay. Aan la qaadanno si aan ugu dhiiranno inaan annaguna waxay naga rabaan aan kula xisaabtanno. Nimaad wax u dhiban lama xisaabtami kartid, waxna ma weydiin kartid, maxaad ii qabatay ma oran kartid, maxaa qabsatay ma oran kartid. Laakiin waxaan la xisaabtami karnaa marka aan wax u dhiibanno. Tilmaan iyo talo iyo tusbay noo keeneen. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxda uu hogaaminayo Cabdulqaadir Shirwac. Waxaan sidaas si leeg caawa halkan ka xusayaa musharaxii labaadoo la tartamayey, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo asaguna ah oday ruug cadaaya. Marka walaalayaal, yaan waana laku daydaa, waana laku faanaa. Waa ummadda qurba joogta oo dhan waxay eegaan tillaabada ay qaadaan reer UK. Waxaan si gaara aan anna u sii xoojinayaa dadkii masaakiinta ahaa ee maqatada ahaa ee aan haysan horumarka, ee aan haysan caanaha, ee aan haysan nolosha, ee aan haysan hoogaya, ee aan haysan mataqaanaa waxay berri cunaan, ee ree Hobyo ee haddana intaas hayay. Waxaan leeyahay waxay garteen waa garannaa, waxay haysteen ka badan baan haysanaa. Tallaagadahay caawa waxaa ku jira shan caanood oo kala nooca, dhay iyo suusac iyo garoor iyo wax kasta. Marka caanahaasi aan qaar dayno, qaarna aan ku kabno waddankii.
Iga horreysay waddo ka duwanaa maraya, warkayguna kaftan u badnaan doonaa, raalli ha layga ahaado. Horta guddiga nooga yimid waddankii oo Hobyo lagu soo dhisay, waxay qabteen markaan ka hor qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxay markaan ka bacdi u baahan yihiinna inaan la qabanaan rajaynaynaa. Midse waa uga duwanahay raggii hadlay, oo waxaan uga duwanahay
Hameen dhoweydna guddoomiyahan ku yidhi meesha guddiga Cabdidheere uu ka ahaa bahalka la yidhaahdo farsamo yaqaanada Habargidir wax waa u qabteen, laakiin waxna waa u dhibeen. Saas markaan leeyahay kaftan baan ula jeedaa. Habargidir intii ka dhaqaaqaysay inta xagga joogtay mid iyo laba waa joogaan meelahan, intaasay doorteen. Haddii Habargidir fashiso oo dhaqaalaha bixin weydo ama la shaqayn weydo, inaan magac dambe Habargidir jirayn ma ogtiin? Yaana fashilin marka magaca Habargidir dambe iskuma keeni karnee, iyaga yaana fashilin oo la shaqayno. Taas waa mid. Midda kale waxaan rabaa anugu sawdaa qaadayaa meeshaan Habargidira fadhida, waxaasna la weydiistay ama 100 ha noqdeen ama ha ka bateen ama ha ka yaraadeene, inaan bixinno diyaar bawna. Istaaga hadday saas tahay, istaaga, giddigiin istaaga, giddigiin istaaga, meelaad joogtaan ba inaan bixinno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar haddaad sidaas u istaagteen, yaana guryihii ku laaban, aan bixinno. 100 qofaan ku joognaa, 1000 ka horreeyaanaan bixinaya, 100keenu bixinno meesha joogaa. Haddii aan noqonaynana dadaal aan u soo laabanno.